Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan kula qaatay safiiro ka kala socday dalalka Jermani iyo Masar. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo kulan casharaf xale loogu sameeyey bariga magaalada London. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Marwo Foosiyo oo dib ugu laabatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Musharax Cali Abdi Awaare oo maanta kormeeray qaybo ka mid a deegaanada gobolka Bari. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey halka ay marayso burburinta dhismooyinka sharci darrada ee ku yaalla degmada Dayniile. Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca oo maanta magaalada Muqdisho ku xustay Allaha u naxariistay Sheekh Cali Maye oo ka mid ah mashaa'iikhda waaweyn ee dalka Soomaaliya. Kulan looga hadlayay tacadiyada loo geysta haweenka oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasabad lagu dhexdhexaadinayay laba beel oo walaalaha oo dhowaan diriir ku dhex martay deegaanada gobolka Galgaduud oo maanta lagu soo gebagabeeyey Caabudwaaq. Iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kigof, qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaar garooba goordhow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha galbeedka magaalada London ee dalka Britain. Waxaana u diyaara warka inuu idila socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan kula qaatay safiiro ka kala socday dalalka Jermani iyo Masar. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu waraaqadahooda aqoonsiga kaga guddoomay safiiro ka kala socday dalka Jarmalka iyo weliba dowladda Masar. Madaxweyne ayaa waxa uu sidoo kale kulan la qaatay labadaasi danjiro, iyagoona kulankaasi looga hadlay cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Soomaaliya labadaasi wadan. Waxaana sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaraddaasi. Kulanka oo saxaafadda dibjoogkeed ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey Mudane Jamaal.
Waxay fursad u tahay dowladda iyo dalka Soomaaliya oo dhan in safaaraddeedii ay dib u furatay Masar oo hormuud ka ahayd dib u dhiska Soomaaliya, oo taariikh dheer cilaaqaadka iyo isku xirka Soomaaliya ay lahaayeen Masar ay aad u dheereed. Maantana inuu safiirkii waraaqihiisa soo gudbiyo ayaan ku soo dhoweyneynaa oo madaxweynuhu uu ka guddoomo waraaqihiisa rasmiga ahay. Waxay degi doonaan Muqdisho oo safaaraddoodii ay ka furteen. Waxaan ku soo dhoweyneynaa safiir Maxamuud Maxamed Coof inuu kelimadiisii yiraahdo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba oo u jeedi lahay. Marxaban bikum fi baladikum.
Safiirka dowladda Masar ee usoo magacooday dowladda Soomaaliya, Ambasador Maxamed Maxamuud Cawf, oo warbaahinta la hadlay, isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay aqbalaadda uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا فخور وسعيد أن أمثل جمهورية مصر العربية لدى الإخوة الأعزاء في الصومال. العلاقات الصومالية المصرية ضاربة في التاريخ منذ آلاف السنين، هناك علاقات بين الشعب المصري والشعب الصومالي، وأنا سعيد أن أمثل الشعب المصري في الصومال وأن أمثل الشعب الصومالي في القاهرة. هذه العلاقات كما قلت ضاربة في التاريخ. كثير من الإخوة الصوماليين يذكرون تماما المدرسين والمعلمين وشيوخ الأزهر والدعاة المصريين في الصومال منذ القدم. أملنا أن تستعيد العلاقات المصرية الصومالية هذا الزخم الذي كان موجودا فيها إن شاء الله، وسوف نعمل جاهدين مع فخامة الرئيس والوزارة والحكومة في الصومال على إعادة هذه اللحمة بين الشعبين والعلاقات على أعلى مستوى إن شاء الله في المستقبل بين مصر والصومال.
Tani markii dowladda Soomaaliya ka baxday ku-meelgaarnimada ayaa waxaa aada u soo badanayay danaynta dowladaha caalamka ay danaynayaan inay cilaaqaad la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa dib ugu guryo naqatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray weriye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Fawziya Xaaji Aadan, wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, wafdi ay hogaaminayso ayaa barqinimadii maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiiradda arrimaha dibadda ayaa markii soo degtay waxay faahfaahin ka bixisay shir ay kaga soo qayb gashay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, taasi oo diiradda lagu saaraya arrimo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, dhaqaalaha iyo weliba horumarka dalalka Afrika. Shirkaasi ay ka qayb gashay wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa shir sanadlaha, kaasi oo ay martigelisay dowladda Faransiiska. Wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in tegitaanka shirkaasi dowladda Soomaaliya uu muhiimad gooni u lahaa.
Waxaan ka soo noqonnay aniga iyo wafdigii la socday Paris, dalka Faransiiska, oo uu ka jiray shir weyn oo la isugu yeedhay madaxda Afrika, dowladda Faransiiska casuumtay. Shirkaasoo sanadla ah, laakiin sanadkan waxaa laga hadlayay nabadgelyada iyo dhaqaalaha, horumarinta iyo deegaanka ama cimilada. Wafdigu aad buu uga qayb qaatay wixii mawaadiicdii laga hadlayay. Waxaa kaloo aan halkaa tacsi ka jeedinay Nelson Mandela, liidarkii weynaa ee Afrika ama aabihii Afrika ee xorriyadda iyo dib u xoreynta dalkiisa, oo aynu inagoo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba ku hadlayna iyo baarlamaankaba aan ka jeediyey halkaa tacsidaas. Shirku shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa inaynu tagno, waayo nabadgelyada laga hadlayey. Waxaa kaloo meesha aan kula kulmay dowladda Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda iyo dabcan madaxweynaha oo salaan lagu wada arkay, madax kale oo Afrikaana, wasiirra khaarijiyayaal badan oo dalalka Carabta ee Afrika ah iyo kuwa Afrikaba. Marka shirku aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Wixii aan ka soo gaadhnayna waxyaalo badan oo midho badan iyo faa'iido badan lena waa ka soo gaadhnay. Marka shirkaasaanu ka soo noqonay hadda, waana aniga iyo wafdiguba runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanu qaybta libaax ka soo qaadanay.
Fawziya Xaaji Aadan, wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay u xoojin lahayd cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Soomaaliya wadamada kale ee caalamka, iyadoona intay xilka haysay wasiiradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay abuurtay cilaaqaad aad u fara badan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa xalay kulan kula qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska. Kulankan ayaa ahaa kulan casho sharaf oo lagu soo dhoweynayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Cali Waran Cadde oo ka hadlay goobta ayaa aada ugu mahad celiyey dadka ku soo dhoweeyey magaalada London, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Idinka mahad celiyo ayaan leeyahay, si wanaagsan oo qiimale baa noo soo dhoweyseen oo sharaf leh. Insha Allahu annagana taayada iyo tayada iyo abaalgudkeedana waa la heli doonaa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa. Talabaad, runtii aniga oo hadalkayga u dhigan doona habeenka Khamiis, habeenka Sabtida, oo aan jeclahay ummadda reer Somaliland dhammaanba inaanu kulanno oo aanu iswaraysanno, aynu iswaraysanno oo xataa siyaabo ka duwan sidii hore, oo ciddii muxuu ahay su'aal qabta iyo ciddii dooda iyo ciddii muxuu ahay dhammaanba aynu iswaraysanno oo aynu wakhti dheer isu hello. Runtii aan jeclahay oo muxuu ahay dowladda iyo dadkeedu haddaynu reer Somaliland waxaynu ku caanamaalnay oo aynu halkaa kusoo gaarnay wadahadal iyo safgarad, in saaxad furan oo aan wax dhibaato ay jirin inaynu isku haleelno haddii ala ayaan filayaa maalinta Sabti, habeenka Sabtida. Anigoo taa u dhigan doona, waxaan jeclahay inaan halkan idinka sheego waxaan ka nimi waddankeennii oo nabad qaba, Oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, runtii nabadgeliyo iyo wanaag badani ka muuqdo. Maantana aynu muxuu ahay adduunyadu ina majeeranayso oo runtii aad arkayso muddooyinkan dambe in caalamku indho gaara inagu eegayo. Marka waxaan idinku bishaareynayaa dalkeennu dal barwaaqo badan weeye, waxyaabo badan baa nimcadiisi baa soo uraysa dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay oo idinku bishaareynayaa, waxaynu ka nimi waddan qiimo leh, insha Allah waxaynu ku noqonaynaana isagoo bashbash iyo barwaaqo ah. Ilaahayna haynoo sahlo inaynu wanaaggiisa iyo muxuu ahay horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nimcadiisa guudkiisa iyo muxuu ahay baadinkiisaba ku jirta in Ilaahay si dhaqsa ah inoogu iftiimiyo, inoogu soo saaro. Aad iyo aad baanan idinka mahad celinayaa sida ballaaran iyo casharafta ay samayseen, waanan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ka fisan tahay gogol lagu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Abshir Maxamed Nuur Mandela ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Xildhibaanadani maanta lagu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo oo tiradoodu gaaraysay 20 xildhibaan ayaa waxaa hoggaaminayey xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa mudanayaasha xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey guriga odayaasha beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horrayntii ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay Malaaq Xasan Shure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Sheeni alxamdulilah, ha dhowaada marka hore, marka lamaad ha dhowaada. May ha ka dhowaada saanaa Baydhabo oo lixda gobol ku furinyiin hoolka ADC wal alla walaay siyaase e walay wal gorod e walay hor ankacay meelilka jeediyaw kheer alle siya may haninka mariyay landabutaate e walaalkay shay adag madoowe macnaas lamagee magiroogi maalintii saddexaad afkaartiis edaaysidii.
Sidoo kale waxaa hadal qiiro leh halkaasi ka soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay, Cismaan Macalin Aadan.
Nin walba ulajeeddaduu raba ha u socdo. Xildhibaanno Digil iyo Mirifle u dhashay in sitimaankan ay maalin walba xildhibaanno gaara ay noo yimaadaan, kuwaasoo ulajeeddadoodu ay tahay muhiimadda safarkooda uu yahay in ay kaabaan, in ay qiimeeyaan, in ay ku biiriyaan caqligooda iyo cilmigooda ee maamul u samaynta Koonfur Galbeed oo ka socda gobolka Baay.
Dhinaca xildhibaanada ayaa waxaa u hadlay xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo markaasi ku hadlayey magaca xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Kika ballangnangu kiyooba go'aansanangu Koonfur Galbeed ini la dhisa liki gobol dadki deganaya gololiyo la fidii dagaalkii kaana halsina fadhiyangu mawqif lamaadanu noo sugow madleh siinku codsadaan ininin ayna un mawqif malan weydiyaw barra ma sheegan, baradama ma sheegan, hataba sheegni un mawqifkaana kiyooba laka taladiiwu alahdu deenun liman lahu diinun xadiidu rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalamu.
Runtiisa un hata hakabani lasootan ani siin sheegay una hata walana kabani mata dad una noomid oo Digil Mirflaaga oo inta aan bay mowqifka duunta gogol inta ka dhisan wal kala wadan dartay un haanbani maahena qorshaha nin degsnay ma haytay dadka deegaan wadaaga intii hasra noo haytay iyoona diyaaru nagadaana haasrahana unagoo dhan hoose socono kooyan oo hal xildhibaan nin ku maqnaana kooyan.
Si deg degaan ku soo baxnay xildhibaanadii oo lixda gobol oo wada joogo ayaan si degdeg ku soo baxnay, waana idiin soo laaban doonnaa. Waxaana rajaynaynaa marka dambe, marka saddexaad, guddoomiyaha baarlamaanka inuuna soo raaco. Hadalkaygana ani kuma fogaanaayo, midnimo aan rajaynaynaa. Lixda gobol waa taageersannahay, waana taageeraynaa, waana taageeraynaa.
Wal kastoo kuhigna mataqaana oo wal kasto nafna un huraane, maalna un huraane, wal kastoo un huraane. Waxa weeye beel caalam, beel caalam, beel caalam walla dhahaw ma jiro. Beesha caalamka waxaa weeye marba way taageeraase meeli midnima ka aragto gacan siyaas. Haddii uun iska duubno hal fikrad anno oo iska duubno beesha caalamka adig ka raacaas.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan maanta magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyey ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi farxad gelisa odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Oo haatan ku sugan gogasha wadatashiga maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee haatan uu ka socdo magaalada Tanbaydhabo. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan inay qabtaan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta wuxuu kormeeray qaybo ka mid a deegaanada gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi inooga soo warrama magaalada Boosaaso.
Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare ayaa cisbitaalka weyn ee Boosaaso ku booqday dadkii uu dhaawacu ka soo gaaray qaraxiis miidaamintahaa ee dhowaan ka dhacay magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cali Cabdi Awaare ayaa intii uu ku sugnaa cisbitalka u kuurgalay xaaladda bukaanka uu soo gaaray dhaawacu, xilli dadkii ku dhaawacmay qaraxa lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad cisbitalka Boosaaso. Musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare wuxuu deeq lacageed guddoonsiiyey bukaanka dhaawacu soo gaaray, taasoo uu kula qaybsanayo qoysaskooda dhibaatada ay dareemayaan. Cali Cabdi Awaare oo la hadlay warfidiyeennada ayaa sheegay in xukuumadda uu doonayo inuu hogaamiyo mustaqbalka ay qorshaha ugu jirto inuu hormariyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Marka waxaan rajaynaynaa aniguna haddii Ilaahay maanta uu hawsha aanu ku guulaysano in ay uu noqon doono cisbitaal qaabkan hadda uu yahay kasii casrisan, agab ka casrisan, qalab ka casrisan, intaba insha Allah waa u keeni doonaa Ilahay idanka insha Allah. Booqashadiisuna waa nagu badnaan doontaa. Arrimaha ijtimaaciga ahina haddee ama arrimaha bulshadu waa muhiimadda koowaad, ama waxbarashada ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto. Qorshahayga koowaad bay tahay inaan xoogga saarno. Aad iyo aad baan maamulkan uga mahad celinayaa dadaalka ay u muujiyeen dadka hadda dhibaatooday oo dhibtu ay soo gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu shaafiyo oo caafiyo kuwa dhaawacyadu kusoo gaareen, Ilaahay u boogadhayo kuwa kaleo cisbitaalka ku jiro iyaguna dhibaataysan oo xanuunsanna in Ilaahay culayska iyo cudurka oo Ilaahay uu caafimaad sariica ugu bedelo baan Ilaah ka baryaynaa insha Allah.
Dhanka kale, musharax Cali Cabdi Awaare ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo ka mid a mas-uuliyiinta sida weyn looga qadariyo deegaanada Puntland. Waxaa xusid mudan in musharax Awaare uu deeq lacageed guddoonsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanada Puntland, waxaana Boosaaso ku nool dadka ugu badan ee barakacayaasha ee ku nool dalka Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii Cali Cabdi Awaare oo dib ugu soo noqday Puntland si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladani Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ka warbixiyeen halka uu marayo burburinta dhismooyinka sharci darrada ee ku yaalo degmada Daynile. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabduqaadir Jiijiile.
Maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo in muddo ah ku howlanaa burburinta qaybo ka mid ah guryaha sharci darrada ee ku yaala afaafka hore ee wadooyinka iyo weliba kuwii ku xirmay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa waxa ay maanta dib u fureen maamulka waddo muhiim u ahayd isticmaalka gawaarida. Xiiray Muxyidiin, gudoomiyaha degmada Dayniile iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi oo ka hadlay goobta ay ka socoto howlaha burburinta guryaha sharci darrada ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in la muujiyo dowladnimada ayna wanaagsan tahay in dadka deegaanka ay dhowraan sharciga, xilli ay qaar ka tirsan dadka deegaanka ay walaac ka muujinayeen burburinta guryaha sharci darrada ee ku yaala afaafka hore ee wadooyinka.
Waxaan ka shaqaynaynaa jidkan in isku xira Barwaaqo iyo Ciise Cabdi, labada waaxood. Waxaa jira guryo badan oo ku jira jidadka. Dadku marka guriga laga jebiyo oo jug laga siiyo waa qaylinayaa, laakiin waxuu ogaanayaa kabacdi faa'iidada ay leedahay, sababtoo ah jid hal taakoo jida qofka ku jiraaho culays badan ayuu maaragtay adduunya aqal kala kulmayaa. Waxaan leenahay dadku ha ku qarcaano guryaha la jebinayo laga jarayo, ha ku qarcaano, sababtoo ah waxay ku jiraan wax aan loogu talagelin. Jidku wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed, qof gooni u dhisi kartaa ma jirto. Waxaan rabnaa marka sida uu ahaa jidku oo sharciga ayaan kusoo celinaynaa. Waxaa iskale jidka Soomaali, waxaan u samaynaynaa Soomaali, shakhsi ma laha. Waxaa la rabaa inay ku qancaan dadku, raalli ay ku ahaadaan. Waxaan u shaqaynaynaa ayaga waaye, annagu ma shaqaysanayno. Waxaan u adeegaynaa annagu bulshada degan Dayniile, waana ku faraxsanahay inaan u adeegno, ayaguna ha ku farxaano inaan u adeegno. Ayagaan shaqaale u nahay, ayagaan u shaqaynaynaa, ayagaan u taagannahay 24 saac. Marka raalli ha ku ahaadaano, ha ku qancaano. Waxaan rabnaa dhammaan shacabka Dayniile inay nagala shaqeeyaan shaqada aan wadno.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u sheego shaqada socota oo dadkuna inta badan ay noogu mahad celiyeen degmada iyo shaqada nidaamka ka socota. Waxaa socota jidad furid, wax kale ugama jeedno. Jidadka la furaya waa amar ka soo baxa gobolka, nootiis hore aa la siiyey gobolka Banaadir oo dhan ay ka socdaan. Wax Dayniile ku kooban ma ah. Jidadka waa la furayaa. Dadka waxaan leenahay ha dul qaateeno, jidadkana ha fureeno. Waxay helayaan waxa ay hadda haystaan ka badan. Waxaan rabnaa inay sidii hadda ay noola shaqeeyeen oo weliba degmadu ay noola shaqeysay ka badan noola shaqeyso. Waxaa guddoomiyuhu ku soo wareegay gebigeed, waana ku qanceen guddoomiyaasha dhammaan iyo wafuudda noo timid waa ku qanceen, waana sii wadaynaa ilaa dhammaad oon laamiga tagno. Aad baana ugu faraxsan yihiin dadku, annaguna aadaan ugu mahad celinaa. Mar kale waxaan leenahay dadku ha dul qaateeno shaqada socota, ha dul qaateeno kuwa buuqa yarka iyo xoogaa roqolka iyo kusoo aada iyo laga yeeli maa nin jid ku jira in la yidhahdo loogu naxariisto.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku qabteen xuska Allaha u naxariistay Sheekh Cali Maye oo ka mid ahaa mashaa'ikhda Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jiijiile.
Xuskan ay maanta ku qabteen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ahayd mid ay ku xusayeen Sheekh Cali Mayo oo ka mid ahaan mashaa'ikhda sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho. Waxaana xuskani kasoo qayb galay culimo aad u fara badan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xuska maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ugu horeyn ay ka hadleen Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute iyo weliba Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadka wadaadkii geeriyooday ee Sheekh Cali Mayo oo maanta xuskiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala oo suurto geliyey sanadkan in ziyaarada Sheekh Cali Maye lagu geliyo gurigiisii Wardhiigley. Waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan mashaa'iq waaweyn oo maanta mashaa'ikhdaas uu ka mid yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Aadan Dheere iyo rag kaloo fara badan, walaalkay Maxamed Awees, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Abbo iyo culammada kale. Waxaan kulligiin mar labaad idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad aan la soo koobi karin noo ah inaad nagala soo qayb gashaan siyaaradan qiimaha leh oo lagu xusaayay saadaadka Sheekh Cali Maye. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gogoshaan Sheekh Cabdirasaaq. Ku soo dhowaada, farxaday noo tahay waxaan la soo koobi karin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan haddana u baxno bannaan bixi weynaa oo loo baxay hadda bannaankii, marka dikrigiiaan ka qayb galaynaa insha Allahu tacaala. Marka sheekha waxaan siinayaa inuu labadii kelmad ee ku habboonayd furaashkan uu yidhaahdo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Maanta halkan waxaan isugu nimid ziyaaradii Sheekh Cali Maye, sheekheeni weynaa cadiimka ahaa ayaan isugu nimid ziyaaradiisii oon hadda fadhinaa maanta. Halkaana lagu dhigay gurigiisiina lagu dhigay maxalkiisii. Halkan waxaa kasoo qayb galay dariiqooyin fara badan sidaad u jeedaan iyo culamo aada u fara badan. Marka anigoo ku hadlayo magaca dariiqooyinka, weliba khaas ahaan reer Sheekh Muxudiin Celi, khaas ahaan reer Sheekh Maxamed Faarax, khaas ahaan reer Sheekh Aadan Dheere, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan kasoo qayb galnay siyaaradii Sheekh Cali Maye, sheekheeni weynaa.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay tacdiyada loo geysto haweenka islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Qadar Cawil Ismaaciil.
Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Cayn ayaa lagu xusayey ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga shaqaaqooyinka iyo tacadiyada loo geysto haweenka, waxaana halkudhigga maanta loo qaatay doorka haweenka ee nabadda, doorkooda siyaasadda iyo ka hortagga tacadiyada lagula kaco haweenka. Isuduwaha wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Cayn, Adna Cali Axmed, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay, iyada oo ka warbixisay kulanka maanta iyo qaybaha looga hadlayo.
Maanta ay tahay 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka haweenka oo ah ololaha haweenweynaha, sida aynu ka warhaynaba waxaa jirta 16-ka maalmood sabadan waxaa lagaga hadlayaa saddex qodob, saddexdaa qodob oo ay ka mid yihiin siyaasadda, doorka ay ka leeyihiin haweenka iyo nabadgelyada iyo Haweenka tacadiyada loo geysto. Sida aynu wada ognahay, waxaa jirta haweenka in marar badan loo geysto dhibaatooyin, dhibaatooyinkaasoo ah kuwo badan oo kala duwan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee gobolka Cayn ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo ku baaqay in tacadiyada haweenka loo geysto la joojiyo, sheegayna in doorkooda siyaasadda ay xaq u leeyihiin.
Waxaan aada iyo aada idinku soo dhoweynaynaa inaan dhammaanteen ka shaqayno nabadda, cidina aanay cid ku hadlaynin. Innagoo 2 sano waayo arag ah, waxaan leenahay mahmaah baa waxay ahayd rag gogoshii waa nabad. Inaad ka shaqaysaan nabadda iyo wanaagga ilaa gurigiina ilaa meesha ugu sarraysa. Taa inta ayaan kaga gudbayaa. Qodobka tacadiga in laydinku tacadiyo, waxaan leenahay dee ma mudnidin in laydinku tacadiyo, waxaad mudan tihiin in laydin dhaqaaleeyo sida diintu idin dhaqaalaysa, in laydin xanaaneeyo ayaad xaq u leedihiin. Wixii aad xaq u leedihiinna inaad heshaan xaq baad u leedihiin.
Taliya ku-xigeenka bilayska ee gobolka Cayn Ibraahim Cabdi Balayax oo loo yaqaan Dhoolgo ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay.
Waxaan uga gudbayaa tacadiga. Tacadiga haweenka loo geysanayaa waa dhib aada iyo aada u foolxun. Haweenku waa hooyadeen iyo walaasheen iyo xaaskeenii iyo aayadeen iyo ayeeyadeen iyo habaryarteen, dumarka oo dhan intaasuu ka kooban yahay. War ninkee jecel in hooyadii ama walaashii tacaddi loo geysto? Nin jeceli ma jiro.
Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ka mid ah culimada waaweyn ee Buuhoodle ahna maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle ayaa sheegay in diinta Islaamku ay reebtay in haweenka tacadiyo loo geysto.
Dowrka ama kaalinta siyaasadeed ee haweenku ay leeyihiin waa kaalin mashruuca baa jirta oo siyaasadeed. Sida fiican ee hadalka hadda loo hadlayey ee ah siyaasadda wixii iyo maamulka wixii shareeca noo ogoshahay diyaar baan u nahay, waa raadinaynaa, wixii aan la noo ogolayna waa ka tegaynaa. Waa hadal aada u fiican, dadka mu'miniinta ana warkooda saas wey. Kaalinta tacadiyada iyo dhibka haddaan u gudbo, dumarka in lagu tacadiyeeyo, in la dhibo lama ogola, bal in la xanaaneeyo oo la daryeelo ayaa diinteennu ina amraysaa.
Caasho Jaamac Dhuux oo ka mid ah hooyooyinka gobolka Cayn ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaan u malaynaya nin walba uu garanaya hooyadii iyo walaashii wuxuu ku wanaagsan. Wuxuu hooyadii iyo walaashii ku wanaagsan baa gabadha kalena ee uu lugoynayana ku wanaagsan. Waxaanu ka baryaynaa ragga Soomaaliyeed inayanna dhibin, inayanna hawlin, inay sidii hooyadii iyo walaashii uu la jecel yahay nala wada jeclaadaan. Ta siyaasaddaa timi iyo gabdhuhu doorkay ku leeyihiin. Gabdhuhu doorkay ku leeyihiin cidina ma ogola, raggu ma ogola. Raggu annagu waanu soo ogolaan lahayn, laakiin raggu nooma ogola. Laakiin waxaanu ka baryaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu la hawshoonaynaa, waxbaanu la qabanaynaayo, wax alla waxay qabtaanba waanu la qabanaynaaye inay noo ogolaadaan annaga doorka iyaga.
Isku soo wada duuba, munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay jawi wanaagsan, mana aha markii u horreysay oo munaasabad noocana lagu qabto magaalada Buuhoodle. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland ayaa maanta soo qabanqaabisay kulan lagu maamuusayay 16-ka maalmood ee ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka iyo carruurta. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal, madax ka kala socotay wasaaradda haweenka dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo ay horkacaysay Seynab Ugaas Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland. Ugu horeynba madasha waxaa ka hadashay Marwe Saynab Ugaas Yaasiin oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Laga sanqariyey, waa laga dhawaajiyey. Gabdhuhu gabdhihii hore maaha, sharcigii iyo lowgii bay barteen. Waxa weeye markii gabarh dhibaato ama dulmi ku dhacdo, wadaadku waa sheegay, gabadhu maaha inay oydo oo guriga dabadiisa gasho. Ogow hooyoy, haddaad gabadha tidhaahdo naakufsiga qarso oo ha sheegin oo hadhowdii lagu guursan maayo, dhibaatada gabadhaa ku dhacday midda ka weyn oo ku dhici doonta adaa mas-uulka ah. Gabadha gacanta qabo, kaxay, stationka gey gabadhii la kufsaday si xaqeedii loo helo. Qabiilku siyaasaddii hadduu diiday, gabdhihiina isagaa caburiyey. Qabiilku hadduu siyaasaddii diiday, Gabdhihiina xagga kale wadaadaa diiday in gabdhaha xaqeedii markii la kufsado miiska la soo saaro, wadaadkii baa diiday. Waxaan idin leeyahay marka gabdhuhu waxaa laga rabaa in iyagoo aan nina dulmiyeyn inay xaqoodana raadsadaan.
Sanad walba 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar waxaa guud ahaanba dunida daafaheeda laga xusaa 16-ka maalmood ee ka hortagga shaqaaqooyinka lagula kaco haweenka iyo carruurta, waxaana la asteeyey sanadii 1993-dii. Kulankan lagu maamuusayey 16-ka maalmood ee ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka iyo carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay haween aad u fara badan, kuwaasoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo ka dhana tacdiyada loo geysto dumarka. Marwe Xaliimo Cali Biyood waxa ay ka mid ahayd hooyooyinkii madasha ka hadlay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waa la jilicsan yahay, maxaa laga xanaaqsan yahay, maxaa la diidayaa, maxaa hurday u tahay? War hurdada ka kaca horta, saaka waa habacsan tihiin. Lasoo qalqaaliyey oo ahaa 16-ka maalmood oo Qaramada Midoobay u asteeyeen maalmaha in laga hadlo dhibaatooyinka haweenka soo gaara, taas oo ay isku wada hawleen wasaarada arkaysaan boorka uga jeedaan wasaaradda haweenka iyo UNFPA iyadana gacanta siisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Markii uu soo idlaaday kulankan lagu maamuusayey 16-ka maalmood ee ka hortagga shaqaaqooyinka haweenka iyo carruurta ayaa waxaa taasi ay u direen dhammaan haweenkii ka soo qayb galay marxuum Maxamed Faysal oo isbuucana gudihiisa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii gaari uu saarnaa lagu xiray bam, waxayna dilka marxuumkani ku eedeeyeen in laga soo abaabulay madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay geerida ka dhacday magaalada Muqdisho ee ku dhacday xildhibaankayagii Axmed Faysal, oo halkaas malakumoodka waa qof walba u imaanaya, hadda sibuu ugu imaanaya, laakiin midna waa mid murugo leh, midna waa mid aad ku samraysid. Waxaan ka xunnahay in Muqdisho lagu cuno xildhibaanada oo lagu dilo, oo ay saasna ay tahay muruga aan la ilaawi karin.
Waxaan tacsi tiiraayeen u dirayaa marxuumkii Muqdisho ku dhintay Faysal oo xildhibaanka ahaa, lagu dilay oo xildhibaanka ahaa. Waxa weeye Faysal wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin bulshadiisa u shaqaynaya, wuxuu ahaa nin meesha dadku isugu mid yihiin. Waxa weeye xildhibaanka ninka inta loo yeeray oo madaxtooyada looga yeeray, markii loo yeerayna gaarigiisii oo madaxtooyada hortiisa yaalla loogu xiramayn. Arrintaas waa arrin aan meelna ka imaanayn.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi tiiraanyada u dirahayaa Xildhibaan Faysal Warsame oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay Xildhibaan Faysal tiisii ha dhammaato, laakiin sababta uu ku dhintay waa sabab aanu ka sugayno inay dowladda federaalku caddayso. Sababtaan u leenahay sidaasna waxay tahay, waxaa la yidhi maxaa weedha iyo naasacada kulmiyey? Maxaa kulmiyey in xildhibaanka looga yeero madaxtooyada iyo gaarigiisa oo wax lagu xiro?
Raxiim. Waxaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi muruga leh uga dirayaanoo ku hadlaya magacayga Qaale Xasan Maxamed Cadde iyo magaca gabdhaha reer Nugaaleed ama gabdhaha reer Puntlandba geeridii ku timid walaalkay Maxamed Faysal Warsame.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoona lagu wado inay halkaasi uga qayb galaan kulan lagaga hadlayo dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka halista ee HIV AIDS. Faahfaahinta warkaasi waxaa Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax.
Wafdigan oo ka socday xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah ganacsatada iyo jaaliyadaha Soomaalida iyo weliba ururka Safe Somali Community, waxaana loo galbiyey gudaha magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika. Gudoomiyaha la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka aidiska ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta TV-ga Royal ayaa sheegay inay u yimaadeen magaalada Cape Town ka qaybgalka shir caalami ah oo looga hadlayo halista cudurka aidiska iyo weliba cudurrada laysku qaadsiiyo galmada, kaa oo ay kasoo qaybgeli doonaan wadamo badan oo caalamka ka mid ah.
Aniga iyo mudane Cabdiraxiin Ciise Cadowna waxaan u nimid inaan ka qayb galno shir oo caalami ah oo ka dhacaya Cape Town, kuna saabsan Arrimaha AIDS-ka looga hadlaaya iyo cudurrada galmada ku fido. Barnaamijkaas ayaan u nimid oo maaragtay caalamkao dhan laga soo qayb galay. Marka waana mahadsantihiin.
Agaasimaha Radio Muqdisho ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town sida wacan oo ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay in jaaliyadda ay la qaadan doonaan kulan muhiima, islamarkaana ay wax badan la qabsan doonaan.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waa hubaa shalay iyo xalay iyo maanta inaad u taagneedeen sidaad noo soo dhoweyn lahaydeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, aadaadna u mahadsantihiin. Sida uu idin sheegay guddoomiyaha, waxaa waaye waxaan u nimiday guddoomiyaha guddiga ka hortagga aidiska koonfurta ee bartamaha Soomaaliya waaye, Axmed Maxamuud Iskaaga la dhahaa.
Ka hortagga AIDS ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaan iskaaka.
Sida uu idin sheegaba, shirkaasa uu ahay hadafka weyn oo aan soo safarnay. Waxaa ka mid ahay shirkaas inaan ka qayb galno.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha Safe Somali Community, Yuusuf Cumar Axmed, oo sheegay in wafdigani ka socda dowladda Soomaaliya ay fariin muhiima u noqon doonto dhibaatada Soomaalida lagu geysto gudaha dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad xog badan heli doontaan iyo xaqiiqada meesha ka jirto. Waxaad dareemi kartaan idinkoo hadda soo dega in meyd Soomaaliyeed oo bannaanka yaallo. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad messageka saxda ah naga gaarsii doontaan dowladda Soomaaliya. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, haddaan iska kaashanno dhibkana haysto, inaan ka bixi doonno, waayo.
Wafdigani ayaa inta uu joogo magaalada Cape Town waxa ay ka qayb geli doonaan kulamo muhiima oo looga hadlayo dhibaatada cudurka dilaaga ah ee aidiska uu ku hayo bulshada caalamka. Cabdirasaaq Faarax Xasan, TV-ga Royal, Koonfur Afrika, Cape Town.
Munaasabad lagu dhexdhexaadinayay laba beelo oo walaalaha oo dhowaan diriiro ku dhex martay deegaanada gobolka Galgaduud ayaa lagu soo warramayaa in lagu soo afmeeray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Yuusuf Cabdi Cali ayaa warbixinta warkan Caabudwaaq inooga soo diray.
Munaasabadani lagu heshiisiinayay laba beelood oo wadadega degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolka Galguduud, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha golaha guurtida iyo weliba odayaal ka kala socday labadii beelood ee la dhexdhexaadinayay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah culimaadudiinkii ka shaqaynaya arrimahani nabadeynta, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo martay hawshani.
Hawshaas waxay u fadhiisteen si khaasatan deegaankan culimada joogtay meesha hadda aan fadhinay fadhiisteen oo shir ka qaateen. Hawshaan maxaa nagala gudban bay yidhaahdeen. Waxay isla qaateen arrintan inay tahay arrin waajib ah inay u istaagaanna Ilaahay uu ku amray. Waxaa culummadu u gudbiyeen culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galguduud.
Xasan Xaashi Cilmi iyo Maxamed Ciise Cadde oo iyaguna ka mid ah nabadoonnadii kulankan kasoo qaybgalay ka kala socdayna labada beel ee la dhexdhexaadinayay ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan heshiiskan ay gaareen labada beel ee walaalahayihi. Xasan Jimcaale oo ka mida lix dhallinyaro ah u xirnaa beeshii ay dhibta gaartay si ay u heleen xaqoodii ayaa maanta mar kale dib xorriyadiisa u helay, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray.
Waxaa weeye walaalaha iyo waxay nagula dhaqmeen, waxaana laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo agteeda meel ah, waxaana la keenay meesha la yidhaahdo Kabawar. Dhallinyara halkaan naga soo waday, waxaana keentay magaalada Caabudwaaq, waxaana la geeyey guri, waxaana loogu keenay odayaasha. Odayaasha ilaa iyo maalintii habeenkii dhallinyarada noqotay ilaa iyo maalintii odayaasha naloo keenay, wax isbedel ah oo ama jug ah ama dhibaato ah ama gaf ah ama aflagaado ah oo qabiilka aan ka tirsanaynaa ma jiro.
Ugu dambeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah culimaadudiinka Caabudwaaq, isagoona halkaasi ka akhriyey qodobo ay ku heshiiyeen labada beelood.
In ay isi siiyaan xaal, xaalkaas oo dhan 20 milyan, macnihiisuna yahay daahii ay daaheen beesha Aarsade. Qodobka labaad, duug iyo kafan dhan 20 milyan. Qodobka saddexaad, qorigii ninka lagu dilay. Qodobka afaraad, rafiso ah 33 halaad, hashiina ay tahay 10 milyan. Waxay ku heshiiyeen qodobka shanaad, 10 milyan oo xaraarin ah oo la siinayo nin uu soo gaaray dhaawac. Qodobka lixaad, waxaa lagu heshiiyey magta oo ah hartay magdheerta 67 halaad inay beesha Aarsada ku keenaan muddo 4 bilood ah.
Yuusuf Cabdi, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Munaasabad taa lamid oo ayadan lagu dhexdhexaadinayo laba beel oo dhowaan shaqooqooyin ay dhex martay ayaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Caynabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warrama.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afbeerayay shaqaaqa muddo dhowr bilood ah ka dhex aloosnayd laba beelood oo walaalaha islamarkaana wadadega gobolka Saraar ayaa saaka ka qabsoontay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan xarunta gobolka Saraar. Xurgufta shaqaaqadan muddada dhowrka bilood oo soo dhex tiilay beelaha walaalaha ayaa ka bilaabmatay kadib markii weerar lagu soo qaaday jeelka weyn ee magaalada Caynaba, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday Allah u naxariista taliyihii qaybta sirdoonka ee gobolka Saraar. Xalinta shaqaaqadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Raxan Salaadiina, islamarkaana ka mid yihiin Suldaan Siciid Xaaji Ducaale iyo suldaanka guud ee beesha bariga gobolka Togdheer Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo weliba suldaano kala duwan oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa si weyn ugu bogay uguna diirsan labada beelood oo walaalaha islamarkaana shaqaaqadu ka dhex taagnayd muddada dheer, iyagoona si weyn usoo dhaweeyey munaasabadan lagu afjarayo shaqaaqadii dhex tali labadaasi beelood. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saraar, maamulka degmada Caynabo, salaadiin, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo weliba wax ka kala socda beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ka dhex taagnayd ee muddada dheer. Waxaana intii ay socotay munaasabadaasi lagu dhaariyay halkaasi guddidii loo doortay inay soo saaraan go'aano lagu xallin karo shaqaaqada. Guddidoona ka koobnayd 26 qof, islamarkaana laga soo kala saaray beelaha walaalaha ee shaqaaqadaasi kala dhex taagnayd. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, suldaanka guud ee beesha bariga gobolka Togdheer iyo weliba Suldaan Carab oo ka mid ah salaadiintii kasoo shaqaysay sidii ay usoo xalin lahaayeen shaqaaqadan muddada dheer ka dhex xaloosnayd labadaasi beelood, iyagoo dhammaantood u mahad celiyay dadkii isku hawlay sida ay usoo afjari lahaayeen shaqaaqadan, sidoo kalena sheegay inay beeluhu ka taliyeen amniga iyo xasiloonida gobolka Saraar.
Waxaan ugu mahad celinaa suldaaniintaas soo xilqaantay runtii ee dhibaatada iyo geedka maanta u fadhiya horiyahay inay labadaa beelood walaalaha ahaa wixii dhex yaalay in si cadaalad iyo xaqi in lagu dhameeyo.
Inta shirkaasi inoo socdo, shirkaa nabadgelyada ku saabsan intuu inoo socdo, wixii fadqalala inoogu keenaya ee qalindaar idinku keenay, haddaad tihiin guddida iyo haddaad tihiin salaadiintaba, nala soo socodsiiya, gacan bira baan idinkaga.
Ragga hawshaa u soo kicitimay ee Ceerigaabo ka yimid ee xeeb ka yimid ee wuxuu u yimid walaalahaa wax kala gaareen inuu gacantooda isku soo celiyo. Qoladayadii arrintan u baxday ee dhaqdhaqaajisay waxaanu keennay meel aad iyo aad u wanaagsan oo aamina ayaanu ku soo sin.
Si kastaba haatee xilligan ayaa kusoo beegmaysay xilli ay kusoo dhamaatay shaqaaqadii muddada dheer soo dhex tiilay beelaha walaalaha islamarkaana wadadega gobolka Saraar jawi farxad iyo reynreyna ku dheehan tahay. Cabdifitaax Xasan Xuseen Cabdifitaax Xaraad, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Caynaba.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Royal istuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa xilligan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo khiyaartii kale igala qayb gashaba waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warka yaga. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.